أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo jimcay ii tahay. Insha Allah waqtigu kusoo gaaraya ha ku wacnaado. Walaalaha igu cusub janalkayga subscribe ka saaray, waa idin soo dhaweynaa oo idinka mahad celinaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad wada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Codsigayga wuxuu yahay, walaalayaal, idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waalidiinteenni geeriyootay iyo walaalaha Ilaahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayo Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Qof kastoo waalidkiis uu u nool yahayna waxaan kugu dhiirigelinaa, haddii aad doonaysid adduunka nicma, aakhira janna, haddii aad doonaysid inaad waalidkaada ka duceysatid, wallaahi fursad aan la heli karin oo qof walba uu iska heli karin waa. Marka insha Allah idinka faa'iideynaa, ka faa'iideysta. Yacni fursad waaye. Marka aan kugu soo celcelinaayo cayaar ha u malaynina. Adduunka nicma haddaa aragtid inaad ku noolaatid iyo qabow iyo deganaasho, raaxo dhammaystiran, aakhirana Ilaahay janno uu ku siiyo, labadaada waalid ku dadaal. Haddii mid uu dhinto, midka kale ku indha adeeg oo maaragta aad ugu fara adeeg, insha Allah biidnillahi kariim. Ku indha adeeg kama wada maaragta indhaha ku cadeeg kama wada, waxaan ka wadaa yaan lagaa hoos bixinoo lagaa wadanin. Insha Allah soo wada dhawaada dhammaantiin, aada u mahadsantihiin. Dhalinyarada guurdoonkeena Ilaahay waxaa uga baryaynaa guur xalaal ah oo qabooban oo ay ku degaan, oon qoomamo lahayn oo khasaare lahayn inuu ku irsaaqo. Ayagana waxaa looga baahan yahay diyaargarow aad u xoogan, diintoodana ay ku ilaashtaan dhaqan walba iyo tilaabo walba ay sameynayaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, safarkan wuu dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh. Haddii aad ka qayb qaadan kartid, channelka subscribe saaro saad noola socotid. Sahay kugu filana u baahan tahay iyo sabar, insha Allah. Soo wada dhawaada. Sida aad u jeediin, waxaa halkan aan rabaa caawa muuqaalkayga inaan falcelin uga bixiyo, hadduu Ilaahay yidhaaho, shiiqeena Sheekh Maxamed Dulmidiid. Muuqaal ayuu wuxuu kasoo duubay gabadhi geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, Farxiya. Tacsida ayuu ka gutay, wuu u duceeyey. Kadib wiilkii uu yiri Ilaahay qalbigaada ha kuu qaboojiyo. Intii ayaa maaragtay lagu qabsadaa, la yidhi waay sidee aa uga soo hadli kartaa maaragtay nin fanaan ahaa naag uu qabay oo iyada xataa fanaanad ahayd iyo maaragtay intee ka dhacday iyo intee samaysay. Markuu hadalka yani saas uu dhahaa, waa idin sii deyn doonaa maaragtay codkiisa. Waa lagu soo dhego, waxaa la yiri xagee kala imaatay maaragtay inaad maaragtay usoo kasoo hadashid, intee ka imaatay? Ilan qofka saas kuusoo qoraayo wuxuu rabaa daliilaad. Waxaa laga yaabaa dad ay daacad ka tahay oo maaragtay aanba garanayno isdhahaayo qof maaragtay fanaan ahaa iyo qof meelahan qaawanaa, nin shiiqa inuu soo qaato muuqaal maba kasoo duubi kara, culimmada kale maba ka hadlooyin, see shiiqan uga soo hadlay? Qof ay dhab ka tahaaba laga yaabaa inuu jiro. Shiiqi marka wuxuu yiri maaragtay alcilmu nuur, yacni qofka inuu goormo aan cilmiga baranaynaa. Waxaan isweydiiyey barashada maaragtay oo diinta sidee nagu tahay? Waxaasoo dhan uu maaragtay uu shiikha ka hadli doonaa, kadibna aayad Qur'aan uu soo daliilin doonaa. Aniga Naciime e marka muuqaalka sababtaan usoo qaatay, markaan asaga daawano kadib ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Culummada Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Sheekh Dulmidiid waa sheekh maaragtay update ahoo ka warqabo baraha bulshada iyo waxa ka socdo. Marka Ilaahay culummadaas soo jeeda ee maaragtay wax walba ka warqabo oo dhinac walba iftiininayo, Ilaahay ha noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo. Muuqaalkiisa idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Arrintan waxaa iga soo laabtay, nacam, wax weyn weliba waxaa ka soo laabtay. Waxaa ka mid ah oo ay tahay run ahaantii in ummaddeenna aan ku baraarujinno. Walaalaha qaarkiisa waxay soo qorayaan: see uga hadlaysaa qoftan fanaanaa qabay, ayada lafteeda fanaanaday ahayd, intay ka dhacday, fanaan ma loo duceeyaa intay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isweydiiyey marka, horta dadkeenna barashada diin seen ku nahay? Aayaddan ila dhegayso: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وآية قرآن. إلهي سبحانه وتعالى وحو رسول الله عليه الصلاة والسلام كليه رسولك إي مؤمنين وما أين سقنان إنه دنبلاف ويديان الله سبحانه وتعالى قال المشركين تا كل انت مشركين نمو قال يعني حتى هديهين ولو كانوا أولي قربى، حتى هدي قرابته يهين.
Min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, kadib markii rasuulka uu ogaaday ay u caddaatay inay yihiin asxaabu aljaxiim. Dabcan sababahay kusoo degtay iyo Abu Taalib iyo marka laga tagaayo iyo mushrikiintii markaa joogtay xilligii Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam, waxaa laga hadlayaa waa mushrikiin, waxaa laga hadlaya waa gaalo la og yahay gaalnimadiisa, qofkan inay caddahay ku dhintay gaalnimo, laakiin qof muslim ah ashahaadanaya macsi uu sameeyey, fanaana maalan dhintay, qof macnaha sidaa khaladkaa sameeyaa dhintay, tusaale weeyaan. Yacnihi miyaa la leeyahay looma duceyna oo la habaaraya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Barashada diinta aasaas waxa ay u tahay qof kastoo muslim ah inuu macnaha barto, waa laazim. Maxaa waxay kaa saaraysaa jahliga dhinacaa iyo iftiinkayna ku keenaysaa. Ogow, alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, cilmigu waa muhiim. Qofka diintiisa intaa yar aanan ka fahansaneen halisaad ku sugan tahay walaal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Markaad aragtana waxaa is leedahay dadka sidaa dhahaya xataa maaha dadka caamada caadiga ah, dad ay maalan Abu Hebel ugu qoran tahay qaarkooda yani far carabi ah magacooda ku qoran yahay, hadda waa sida ogow ayaa waxa ku hadlaya, ama qaarkoodaba iskaba dhigaya wadaadda inay yihiin. Isweydiin, subxaan Allah, se waxay idinka yihiin. Bal waxaan xusuusanayaa hadda ka hor isla Sheekh Yuusuf, Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay, hadda waa ninka sheekha ahaa, caalimka ahaa, intaasoo kutub islaamka ka alifay. Asalka qofka insaan weeyaan, macsuum ma ahan, khalado way ka dhici karaan, nacam. Laakiin xilligaasi waxaa jiray wadaaddo dhalinyaro maxay sheekhanoo dhintay habaarayay. Hadda waa sidaa arrintan marka taasi i xusuusisay, haddii sheekhii caalimka ahaa ummadda badankeeda ama ummad badana isku raacsaneed cilmigiisa iyo juhdigiisa diineed, haddii sidaa la dhahayay, haddee gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda fanaan uu ahaa oo dhimatay, hadda maxay nala tahay inaan wax ka sheegno, inaan cayno, in acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaalow, war diinta aan barano.
Waxaan filaa inaad daawateen. Sidaas ayaa loogu soo dhegay, yacni muuqaalkii uu kasoo duubay tacsida ee uu yacni gabadha u ducooyey ayaa warkan uu kasoo noqday. Kadib wuxuu yidhi dadkii maaragtay hadalladaas kusoo celiyey ayuu aayad usoo qaadana. Ani marka waxaa iswarsaday oo aan rabaa inaan shiiqa maaragtay insha Allah, yacni saa shiiq ahoo Ilaahay hanoo wada xifdiye culummadii, inaan maaragtay aan idhaaho, ma laga yaabaa shiiqow dadka maaragtay kusoo warsanayay inay ay yihiin dad rabeen inay ogaadaan in maaragtay fanaaniinta iyo dadka fanaaniinta la socda iyo dadka xabadka kasoo ruuxa barahan bulshada iyo waxaasoo dhan markay geeriyoodaan ducada loo ducoonaayo inay duco oo maaragtay si gaar ahaaneed loogu baahan yahay, aayad qur'aan oo daliil u ah, xadiis, dad aan garanayninoo kusoo warsaday inay yihiin amaa laga yaabaa. Yacni adi isla markii waxaad la aaday inaad marna aad maaragtay toobigii xoogaa inaad ka baxday. Kulley aan dareemaayo walaalo fara badan oo halkaan igu xiran oo kulley aygana ila fahmi doono way jiraan. Haddii shiiqa maaragtay aan ku celino su'aalahaane, insha Allah isagana inuu maaragtay gadaal u fiirin doono, waayo dadkan waxay ku warsanooyiin ay ku leeyihiin sidee uga soo hadlaysaa maaragtay fanaan iyo naag fanaan uu qabay oo iyadaba fanaan aheyd ee intee ka dhacday iyo waxaasoo dhan uu yidhi mogta aa la isoo warsaday. Daliilka marka aayadda aad keentay meesha ma ku habbooneed inaan ku warsadaan rabaa maaragtay su'aalaha iiga soo noqday oo qof hadduu i warsadana ciimahay qof fanaan ah ma loo ducoyn karaa, ama uu igu yidhaaho qof maaragtay barahan bulshada qaawanaayo sidoo raba iska ahaa caasi ilaaha ahaa. Yacni qofka diinka kama baxsano oo caasi ilaahay waa qof islaam ah oo mu'min ah oo maaragtay Ilaahay rumaysan wa. Haddii marka dadkii ay ku warsadaanay ku yidhaahiin qofkaas ma loo ducoyn karaa, waxyaabihii aan ku jawaabi lahayn ayaa loo baahan yahay culummadii maaragtay inay dadkii ay ka jaahil bixiyaan, waayo dad fara badan oo dibadaha ku dhashay, dhalinyaro fara badan oo dibadaha jooga oo ku koray oo rabaan inay ka jaahil baxaan ogaadaana la rabaa. Su-aashaas markii lagu soo warsaday ani kolley ilama qumaneen oo maaragtay inaad dhinacaas la aadid. Su-aasha lagu weydiiyey iyo midda aad ka jawaabtay waxaan isleeyahay armay maaragtay isku soo dhoweyn xataa kolley adaa dib ugu noqon doontid, adaa maaragtay naga jaahil bixin doontid. Aayaduu soo daliilinaa sida maaragtay aad muuqaalka ka daawateen aayaddaas maaragtay maa kaana linabiyin والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. يعني pointiga su-aasha lagu warsaday jawaabteedii aayaddan ma noqon kartaa? Aayaddan aniga waxaan u fahmay qofka markuu ku warsan lahaa shiiqow.
Qof mushrik ahoo Ilaahay u sharki yeelay oo qaraabadaada ah ma loo dembi dhaaf dalbi karaa? Lianna taas micnaheed waxaan ula jeedaa, macnaha gabadha lagu soo warsaday ee su-aasha ay kasoo noqotay waa gabar islaam ah, muslimad ah, mu'minad ah. Yacni su-aasha lagu warsaday jawaabteeda ma noqon kartaa marka aayaddan oo maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Yacni nebiga iyo waladiina aamanuu sala Allahu calayhi wasalam, macnaha iyo duulkii Alla iyo rasuulka rumeeyey, ma u dembi dhaaf dalbi karaan lilmushrikiina, macnaha dadkii asxaabada ka mid ahaa? Yacni sabab nuzuulka aayadda sida ay kusoo degtay culummada waxayna bareen oo aan ka dhagaystoon in badan uga ceceshtay. Yacni markii uu ku dadaalay nabiga sala Allahu calayhi wasalam Abu Taalib, adeerow, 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 adeerkiina uu soo joogsadoo yidhi: aniga maaragtay diintii aan haystay ee aad ogeed iyadaas unbaan aniga ku geeriyoonaa, oo maaragtay ma raba inaan qaato diintan islaamka, ee uu iska daba xiijiyey oo maaragtay Alla ayaa wax xanuuniyo, yacni cid ka sokayso wax xanuunin karta ma jirto, iyo aayadahaas ay soo degaayeen ma ahaynoo waxa maaragtay iyo asxaabada qaarkii maaragtay israaciyo dadkoodii markay ayaga islaameen kadib rabeen inay u dambi dhaaf dalbaan qubuuraha markay tagaayiin. Sabab nuzuulka sharaxaadaas aadka u farad badan aa maaragtay culimmada ay ka hadleen oysas kusoo degtay Abu Daalib iyo Abujahl iyo maaragtay dadka nebiga adeeradiis iyo sala Allahu calayhi wasalam. Marka ma noqon kartaa in daliil looga dhigto markii lagu weydiiyo kaleento se uga soo hadashay gabadhan Farxiyo ah inaad aayaddaas usoo daliilisid? Hadhow dadkii maaragtay su-aasha ku warsaday ma laga yaabaa inay qalad fahmaan oo haddana ay usii qaataan si kaleento ay u fahmaan? Markaan daawaday muuqaalka, wallahi waxaan isiri laazim sheikha maaragtay su-aalahan inaad ku celisid, laga yaabo inuu bayaan kaleento iyo sharaxaad kale iyo cilmi kaleento markaas aanan annaga weli garanaynin uu haayo, uu nala wadaagi doono. Waayo bointiga su-aasha la warsaday iyo jawaabtan inaysan maaragtay meesha ay isku habbooneenaan u jeedaa. Qof kastana cilmi ma laha, qof kastana aqoon ma laha, qof kastana ma fahansano. Dadka ku weydiinayo kulligood cilmi u saaxiib ma aha. Yacni hadalladaada waxaa ku jira xataa inaad leedahay maaragtay dadka iweydiinayo uu yidhi maaragtay dadka sidaa idhahaayo yidhi ma ahoo yidhi dad caamo ah. Yacni ma ogaan kartid qofka qoraal luu soo qorooyaa caamo miyaa, cilmi muu leeyahay? Dad maaragtay waxaan way soo wada qoraayiin, dadkii qoraalada way soo wada qoraayiin. Qaarka maaragtay oo su-aalaha qaldan dadka soo weydiinaya keliya haddii loo wada bato la yidhaah khalaas dadkii qaladka dadka warsan jiri waa qaar dhab raba inay wax u warsadaan. Yacni Soomaalida dadaan weysada garanaynina ku jiro, dadaan salaada garanaynina ku jiro, dad maaragtay ataxiyaadka aan garanaynina ku jiro, dad beena sajideynka ducada la akhrista aan garanaynina ku jiro, dad fara badan oo u baahan diinta xaggeeda in laga dhiso. Mararka qaarkeed dadkaasay su'aalo kaaga imaanayeen. Haddii marka si caam ah looga fikiro oo si guud ahaan oo la yidhaah Alla ilahay dadka wax i warsanaayo maxay yihiin dadkaan maaragtay waxaan isweydiiyey barashada diinta sidee nagu tahay iyo waxaasoo dhan markaad tidhaahid, yacni qofkaas inte in la eg ayuu gadaal uga durqaa diintii uu markaas usoo dhowaanaynin oo maaragtay uu leeyahay dii culimmadii ay saan u jawaabayihiin yaa laga jaahil baxaa oo yaa wax baraya dadka. Ila culimmadii maaragtay waa macallimiin oo dadkii inay maaragtay tarbiyeeyaan ay hagaanay wax sheegaana la rabaa. Su-aashaan oo kale markay imaatay waxa aan kaa sugayno kaaga fadhin waxay ahayd balbalaarin iyo qofkan inuu maaragtay dadka ka hadlaayay inaad maaragtay la mid tahay oo islaamka ah, qof muslim inaad tahay, muslimka kalena duco maaragtay xaq uu ugu leeyahay asoon cidna uga hebaysanaynin, cidnana aan ka wersanaynin. Marka waxaad la aaday dhinac kaleento oo ah dadka sidaa idhahaayo yiri ma aha caamo yiri oo yacni caamo ma ah oo magacooda waxaa ku qoran oo yiri, yacni wuxuu ku daliiliyey dadkan inay dad cilmi leeyihiin ay yihiin. Yacni dadka caamada oo caadiga ma ahu yiri, waa dad maaragtay far carabi ay ugu qoran tahay ama abuu a ugu qoran ama far carabi, Abuu hebel, Abuu hebel, maaragtay Abu Axmed, Umu Maryama. Waxaas ma lagu noqon karaa maaragtay qof cilmi leh? Gabdhaha jaariyada ahoo carabaha ka shaqeeya oo maaragtay jaariyiinta ahoo booyasyaalka ah kulligood waxaa ugu qoran Umu Aamina, Umu muxuu ahaay, Umu Khaalid, Umu Maryam. Aabayaashood sidoo kale ilmaha aa ugu qoran maaragtay Abu Axmed, Abu Cabdullaahi, Abu Farxaan, abuudaas. Dadkii waxayba ka dhigteenba Soomaalida maaragtay wax iska kunyo ahoo maaragtay neenaas ahoo.
Khatar ahoo haddii aad baxsatid inaad maaragtay carabtii iyo waxaasoo dhan aad tahay camal. Abuudaas wixii 90-ka ka dambeeyey maaragtay Soomaaliya ee imaada, yacni carabtaa la baxda oo abuudaas Soomaali marka awowgeeni awowgii sii dhalay iyo yacni gadaal loo raaco, abuugaas ma lahaan jirin. Waxyaabihii maaragtay 95-tii 2000 intii ka dambeysay aad usoo badatay, ma la dhihi karaa cilmi waa marka oo maaragtay wuxuu leeyahay dadka sidaa dhahayo yiri ma aha caamadii caadiga ahayd, waa dad maaragtay abuu ay ugu qoran tahay ama maaragtay far carabi ay ugu qoran tahay. Far carabi iyo abuu cilmi ma noqon karto. Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkaas xogaha inaad naga jaahil bixisidoo dib aa ugu noqotid. Hadday waxaas ugu qoran yihiin cilmi ma noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inay dhab ka tahay oo su-aasha ay ku warsanayiin ay rabaan inay fahmaan dadkan isqaawinayo, dadkan maaragtay isruxayo 24 saac xabadkooda qaawan baraha bulshada taagan, birri markay geeriyoodaan sidee ugu ducoonaa? Shiiqowna fahansii si balbalaaran nooga hadal. Laakiin cilmiga hala barto, alcilmi nuur. Maaragtay dadkaas isoo qoraayo waxaas dad cilmi la waa kan waa iyo aayadda oo maaragtay aad soo qaadato oo aan isleeyahay topiga way ka baxsan tahay. Wallaahi in badan aadan waxaan kugu ammaanaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kugu saaro sida aad maaragtay baraha bulshada aa uga warqabtid oo indhaha aa ugu heysidoo maaragtay ilaa waqti dheer aan kusoo xirnaa. Markii ugu horreysay aan kasoo hadlaayana ma aha, agtiisan laygama soo maro maaragtay dadka ku xadgudbaayo oo kasoo hadlo anoo difaacayaan maaragtay halkan soo galaa. Culimmada xaggeeda maaragtay inna laga soo maro ma aha, waa inaan ilaashanaa. Laakiin mararka qaarkeed dad waxaa jira u baahan diintan in la fahansiiyo oo loo faahfaahay. Barihii bulshada dad badanaa buuxo oo kommentiyada soo qoraa, dad badanaa caadi u joogo waxnana aan garanaynin oo maaragtay fahansaneen. Dadkii qaarkood way soo wada qaxeen, qaxaa ka dhacay waddankii. Dad waddankoodii ay ku dhasheen inay ku wax bartaan, ku diin bartaan, ku noolaaday lama wada ah. Dad ayagoo yar yar oo 10 jiray soo qaxeen, dad waxay kusoo qaxeen maaragtay 15 jiro, 20 jiro aan weli qalin soo qaadanin oo wax lasoo barin. Dumarka badankood waa og tahay xilligii maaragtay oo dowladda ka horne wax si fiican looma bari jirin, intii ka dambaysine yacni si fiican uma helaan sida wiilasha ay u helaan oo kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa qof dumar ahoo arrintan ka labalabaynayso, ma u ducoynay, waa u ducoynaa, ma u ducoynay dhehays inay ku warsatay, ama qof nin ah oo maaragta ama wiil ah ama dad ilmaha yaryar oo dibadaha ku dhashay ay ku dhahaan shiiqaaba tahee, see maaragta uga hadlaysaa fanaanada iyo maaragtay fanaanaa qabay, iyo qaarkoodna inay iswarsanayiin sidee maaragtay fanaankan uu ugu tacsiyeynayaa. Dad fanaaniin ahoo horo ayaa geeriyoonayo, isbuucii hore xataa Luul Jaylaaniyaa geeriyootay, umaadan soo tacsiyeynin. Dadka qof walba wuxuu iswarsanaa, haddana waxaa lasa sii warsanaa maanta Dayax Dalnuurshe waa usoo tacsiyeysiiyo xaaskiisa, yacni fanaaniinta kaloo joogaan musalsal muu kuu noqon doonaa oo maaragtay oo in loo ducooyo markasta laga soo hadlo. Wax fara badan oo sheekh yani liswarsanaya jira oo la rabo inaad maaragtay ummaddii aad ka jaahil bixisid. Dadka qaarkood runay ka tahay inay maaragtay yacni ay ogaadaan maadaama wadaadkii uu u tacsiyeynayo, u ducoonayo, yacni daliilaad inaad siisidood ka jaahil bixisid si ayagana ay ugu ducooyaan oo aysan uga dhigin qofkan hadduu fanaan yahay ama hadduu maaragtay caasi Ilaahay yahow korkiisa qaawinayo inuusan duco nagu lahayn, ee qofkii muslim uu yahow, mu'min yahow, yacni mudan yahay in loo duceeyo markuu geeriyooday markuu nool yahayba. Qofka islaamka ah xaqa aan isku leenahay, yacni xaqul muslimi cala almuslimi ay soo galaysa maaragtay inaan wanaagii aan isugu duceyno. Ilahay waxaan ka baryaa shaydaanka iyo sharta maaragtay inuu naga qabto. Daliilka aayaddaas aad maaragtay meesha keentayna, ani kolley culummada markii aan dhageysto aad maaragtay wax uga bartayna, waxaa maaragtay aayaddaas sabab nuzuulkeedan uu ahaa dad u walwalayay dadkoodii oo maaragtay mushrikiin ku geeriyooday, kadibna nebiga warsadeen ee aayadda jawaabteedii markaas ay imaatay sala Allahu calayhi wasalam oo maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Nebiga iyo maaragtay intii Ilaahay rumaysayba uma sugnaanin inay u dambi dhaaf dalbaan, istikfaar u raadiyaan lilmushrikiin, walow kaanuu uli qurba, sokeeyaha dad ugu sokeeya xataa haddii ay ahaayeen dadkaas, min bacdi maa tabayana lahum, markii ay ku dhawowday ku caddaatay kadib, annahum asxaabu ljaxiim, inay asxaabujaxiim yihiin. Qofkan goormuu asxaabujaxiim Ilaahay uu ku xaqiijinaa? Waa markii loo diray maaragtay nebi, aayadihii la fahansiiyey, wax walba ay u cadcadaadeen. Markaasay xataa culimmada waxay noo sii sharxeen, miyaysan maaragtay Nebi Ibraahim istikfaartii oo aabihiis uu yiri waa kuu sii dembi dhaaf, istikfaara kuu raadi doonaa, yani istikfaaran kuu dalbi doonaa, xataa aayadda ku xigtaa sharxaysa oo wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih.
Yacni ma ahaanin dembi dhaafkii Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis uu u dalbay liabiihi ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah, ballanqaad unbay ahayd maaragtay markuu yidhi khalaas aabow, haddii aan isfahmi weyne maaragtay macnaha saastakfirullah, dembiga Ilaahaya Ilaahan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, saasay ahayd soo maaha? Kadib culimmada waxay noo sharxeen in ay warsadeen Nebiga sala Allahu alay wasalam, ay dhahayeen maaragtay Nebi Ibraahim istikfaartii aabihiis uu usii dalbayne. Markaas kadibna Ilaahay uu uga soo jawaabay, uu yidhi wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiih, yacni istikfaartii Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis uu usii dalbay ma aheen ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah, maaragtay ballanqaad unbay ahayd. Falamaa goortii tabayana lahu, goortay Nabiyullaahi Ibraahim ay u caddaatay annahu caduwun lilaah, aabihiis inuu yahay caduwun lilaah, cadowgii Alle inuu yahayne, tabara'a minhu, beri ayuu ka noqdo, bannaankaasuu ka maray. Ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Yacni saasay ahayd. Marka salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashida, shiiqeenaanaan jeclaystay inaan maaragtay kusoo celiyo su-aashaas oo aan idhaaho ma laga yaabaa dadka maaragtay kusoo warsaday inay asliyan dhab ka ahayd inay ogaadaan dadka maaragtay caasi Ilaahayga ah iyo dadka maaragtay fanaaniinta iyo dadka xabadka soo ruxo iyo dadka wax xun iyo beenta iyo wax walbo yacni banaananka la maro. Ummaddii maanta maaragtay sidii waddanka loogu noolaa oo diinta loo wada heystay lama wada ah. Markii lasoo wada baxay qaaraa shubaha iyo shaki iyo maaragtay shahwadooda raacay, qof walba rabitaankiisuu raacay. Ilahay waxaan ka magan gelaynaa yacni albaabadaas dadka uu ku hogaamiyey shaydaanka oo ah inuu shubah dadka uu geliyo. Saddexdaasa ugu daran uu shaydaanka adeegsado, inuu shubah geliyo maaragtay diintaadii oo shabah kaa geliyo, shubha uu kugu rido ama shaki uu kugu rido, adiga dhan aad shakisido, shiiqoo sida ma la yeeli karaa, saa ma la yeeli karaa, saa ma la yeeli karaa. Su-aasha dhab qofkii hadduusan aqoonin uu rabo inuu ogaado gooni waa oo waxbarashuu diyaar u yahay, laakiin markuu shaki shaydaanka ku geliyo oo waxaad garanaysa haddana aad ama ahayn ama ahayn, waa shaydaanka hididiilada iyo maaragtay waxyaabaha oo wala umaniyannahum Ilaahay uu yiri ka digtoonaada maaragtay wuu idin dulmina oo maaragtay wuu idin lumina. Dhaaruu Ilaahay kula galuu yiri wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid ashaydaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraanan mubiina, khusraanan mubiina. Yacni saasay ahayd, wuu kugu dirqina oo maaragtay wuu kugu dhinac kastuu kaaga keenaa, ama dhinac waanuu kaaga keenaa, ama dhinac hididiiluu kaaga keenaa, ama dhinac maaragtay hadba dhinac uu rabo uu maaragtay kaa maamulan karo ayuu shaydaankii kaaga keenaa. Shubaha, shakiga, shahwada maaragtay in shahwana shahwa maalin dhexdaas inta shahwa aa iri abaa ceeb waa shahwaa dhihin. War shahwa waxaa la yidhaha wax kastoo rabitaankaada oo dareenkaada uu rabo, inaad hadal rabootid, inaad maaragtay kibir yeelad, wax nafta ay kuu rabto o dhan oo inay kugu hogaamiso, taasaa la yidhaahaa maaragtay shahwa. Oo shahwadii keliya ma ahayn ee maaragtay Ilaahay ana astur, Allah na xifdiyo. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashida. Shiiqeenan waxaan leeyahay Allah ku xifdiyo, Allah ku dhooro. Kadib uu muuqaalka maaragtay markuu sii gabagabeynayo wuxuu leeyahay Sheekh Yuusuf caalim, yani Sheekh Yuusuf nin la yidhaaho caalim ayayba maaragtay dhalinyaro hadda ka hor ay habaareen. Sheekh dhintow ka hadlaya, Ilaahay u naxariisto, maaragtay dhalinyaraha abaarta uu yiri oo maaragtay ayagoo maaragtay saas yeelayay sheekhaas caalimka ah, yacni ma waxay u naxariisanayeen ama ay yacni qof oo fanaan uu qabayoo Soomaaliyeed maaragtay gabar Soomaaliyeed haddii caalim sidaa la yeelo yiri maaragtay oo la dhahay oo la habaaray gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda fanaan ahaa, maxay nala taho yiri maaragtay oo kuwadaynaa. Halkaasna kombeerka laftirkiisa aa ka keentay. Waxaan leeyahay meesha maaragtay kolley adag kombeerka keenta, laakiin aniga kolley igulama habbooneen. Qofka wax warsanaya ee rabo Sheekh Yuusuf iyo caalim iyo qof kaleento uma jeedo, wuxuu kaaga dhegan yahay oo jawaab kaaga rabaa see uga hadlaysaa nin fanaan ah naag uu qabay iyadana fanaanad ahayd ee geeriyootay. Yacni taasaa la rabay xoogaa inaad aad bointigeeda xoogga u saartid. Insha Allah in salaama shiiqan waxaan leeyahay Allah ku xifdiye insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide, Ilaahay shartii shaydaanka naga qabto.